Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Ayna dhegaysanaysaa kuna soo dhowaada warka subaxnimo idaacadda Hiiraanweyn. Qodobada aad ku dhegaysan doontaan kuwooda ugu doorka xudhina subaxan saakina waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo sheegay in dalka uu galay doorasho xor iyo xalaalaha xilli uu ku sugan yahay magaalada Jabuuti ee Jamhuuriyadda Jabuuti caasimada u ah. Al-Shabaab oo la wareegay deegaan u dhow magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug kadib markii iskaga baxeen ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug oo halkaasi hore ugu sugnaa. Howlgal uu horkacayay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo laga sameeyey degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir. Beesha caalamka oo guddiyada doorashooyinka kala hadashay cabashada ka timid doorashooyinkii dalka ka dhacay. Dibaddana dhegaystayaal, warka subaxnimo idaacadda Hiiraanweyn saake waxaad ku dhegaysan doontaan: Itoobiya uu ka biyadiiday qorsha ay waday hay-adda xaquuqul insaanka xilli Itoobiya ay ka soconayaan dagaala culus.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale subax wanaagsan dhegaystayaal, intaad dhegaysateen ayaa ahaa qodobadii ugu doorka roonaa warka subaxnimo ee Hiiraanweyn. Waa Arbaca, taariikhdu miilaadiga ay ku beegan tahay 15-ka Disembar ee sanadda waa 2021. Soo saar isku warka waa Yaasiin Cali Axmed, anigoo Cabdimajiidna waan idila socodsiinaya. Hiyakhyaari subax wanaagsan. Aynu ku bilownay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ku sugan dalka Jabuuti ayaa waxa uu ka sheegay munaasabad halkaasi ka dhacday in uu tixgelin doona wixii dan u ah Soomaaliya ee ka soo baxa shirka maxadka Heritage ee ka dhacaya amaba ka furmay magaalada Jabuuti ee caasimada Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxa uu hadalkiisa intaasi uu ku daray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble in xukuumadda Soomaaliya ay qaadan doonto talooyinka shacabka Soomaaliyeed, wuxuuna ku baaqay in la iscafiyo oo horey loo socdo si loo hagaajiyo dowladnimada Soomaaliya. Ugu dambeyn waxa uu ra-iisul wasaaruhu sheegay in dalka uu galay doorasho xor iyo xalaal ah, inkastoo ay jiraan cabashooyin badan ah oo ka soo noqday doorashooyinkii dalka ka dhacay, isagoona sheegay in arrimahaas oo idila xal laga gaari doono, islamarkaana loo baahan yahay in la iscafiya oo dalka doorasho toos ah waado.
Dhammaan ka soo qaybgalayaasha kulankan qiimaha leh ee laisku dhaafsanayay fikradaha, aaraada kala duwan iyo isa sixitaanka shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Fikirkiinana waa dhegaysanaynaa, commentigiinana waa dhegaysanaynaa. Waxaa halkan ka soo baxana, anigoo ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, wixii faa'iido leh waad igu ogtihiin inaan ka qaato hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo. Sidoo kale waxaan rabaa cawada inta halkan fadhida oo Soomaalida ah iyo inta maqanba in la iscafiyo, horena loo socdo, dalkana uu galo doorasho xor iyo xalaal ah hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo. Waxaan kaloo rabaa halkan caawa inaan uga mahad celiyo dowladda iyo shacabkan walaalaha nahay ee Jabuuti iyo madaxweynahooda qaaliga ah, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Runtii Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ma ahan keliya madaxweynaha dowladda Jabuuti, waa aabbaha shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Qofkaanan bini aadamka u mahad celin, Alla uma mahad celiyo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha Jabuuti, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, oo dowladda aan maanta haysanno ee Soomaaliyeed uu u yahay aasaasihii dowladda Soomaaliyeed ee maanta aynu haysanno. Marka waa uga mahad celinayaa madaxweynaha.
Kaasina wuxuu ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble xilli uu ka hadlayay munaasabad ka dhacday magaalada Jabuuti ee caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti. Bal markana Galmudug, dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxa ay la wareegeen deegaan ku dhow magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug oo ay horey ugu sugnaayeen ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa wararkii ugu dambeeyey soo koobaya.
Wararka ka imaanaya deegaanka Ceeldheer oo u dhexeeya magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel ayaa lagu soo waramayaa in xalay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay gudaha u galeen magaaladaasi. Al-Shabaab ayaa dagaalaan qabsaday xalay deegaanka Ceeldheer kadib markii sida la sheegay ay halkaasi isaga baxeen ciidanka dowladda iyo kuwa maamulka Galmudug ee hore u joogay, islamarkaana Al-Shabaab ay gudaha u galeen. Dad goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in Al-Shabaab ay qaraxyo ku burburiyeen xaruntii ay ku shaqaynayeen maamulka Ceeldheer, saldhigga iyo sidoo kale xarumo kale oo ku yaala halkaasi. Intaasi kadib waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda iyo sidoo kale Al-Shabaab. Lama ogo khasaaraha ka dhashay dagaal ka dhex maray ciidamada ama labada dhinac, mana jirto war ka soo baxay maamulka Galmudug oo uga hadlayaan qabsashada xalay deegaanka Ceeldheer ee ku yaala inta u dhexaysa magaalooyinka Dhuusamareeb iyo sidoo kale magaalada Guriceel. Dadka deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay in subaxnimadii hore saakay ururka Al-Shabaab ay isaga baxeen deegaanka Ceeldheer ee gobolka Galgaduud kadib markii sida la sheegay ay u jihaysteen dhinaca iyo sidoo kale Ceeldheer. Doraad ayay ahayd markii xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay sidoo kale gudaha u galeen degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, halkaas oo isaga baxeen maamulkii iyo sidoo kale ciidamadii booliska. Sidoo kale Al-Shabaab waxay qaraxyo ku burburiyeen saldhiggii ciidamada booliska, waxaana xalay ugu dambeeyay degmadaas ka dhacay qarax. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamulka Galmudug ayaa waxa ay muddooyinkii ugu dambeeyay wadeen howlgallo lagu xaqiijinayo amniga, inkastoo aysan suurtogelin in ay deegaanada iyo sidoo kale degmooyinka Al-Shabaab ay maamulaan ay gaaraan. Wararkii ugu dambeeyay degmada Matabaan naga soo gaaraya subaxnimadan waxay sheegayaan in dadka deegaanka ay qabaan walaac la xidhiidha kadib cabsi la xidhiidha in Al-Shabaab dib ugu laabtaan magaalada Matabaan ee gobolka Hiiraan, maadaama ciidankii dowladda Soomaaliya ee ku sugnaa labadii habeenee ugu dambeeyey ay u jihaysteen dhinaca iyo sidoo kale Ceeldheer oo ay Al-Shabaab xalay la wareegeen. Dhaqdhaqaaqyo ayaa Al-Shabaab waxay ka wadaan duleedka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Wararkii ugu dambeeyay saakana waxay sheegayaan in dadka deegaanka iminka ay soo wajahday cabsi la xidhiidha in mar kale ay wajahaan Al-Shabaab.
Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare wuu mahadsan yahay oo faahfaahinta wararkaasi inala socodsiinayay. Bal markaana Muqdisho. Dowladda hoose ee Xamar ayaa howlgala lagu burburinayay dhismooyinka sharci darrada ah ee laga dhisay hareeraha wadooyinka ka fulisay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, iyadoo halkalkaasi oo goobjoog ka ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Burburitan ayaa laga fuliyey inta u dhexaysa isgoyska Jiirada ilaa Xawo Casir, iyadoo uu noqon doona mid sii socda si loo fuliyo amarka duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ee ku aadan in aan marnaba la aqbali doonin goobaha sida sharci darrada ah loo dhisay loogana dhisay hareeraha wadooyinka. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar oo howlgalka kadib warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ay qayb ka tahay bilic soo celinta caasimadda, isagoona xusay in maamulka gobolka Banaadir ay ka go-an tahay joogtaynta burburinta dhismayaasha sharci darrada. Waxa uu hadalkiisa intaa ku daray in howlgalka burburinta ah uu sii socon doono, wuxuuna ugu baaqay ganacsatada dhismayaasha sharci darrada ah dhisaya inay joojiyaan amaba goobaha ganacsi laga burburi doono haddii ay u hoggaansami waayaan awaamirta ka soo baxday maamulka gobolka Banaadir.
Caawa ee maamulka gobolka Banaadir qeybihiisa kala gedisan uu hogaaminayo ee guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho waxa ay soo kormeereen howlgal ballaaran oo ka socda degmada Kaaraan ee gobolkan Banaadir, taasoo ku aadan burburinta goobaha sida sharci darrada ah loo dhistay ee waddooyinka waaweyn ee degmada Kaaraan ku yaala. Caawa waxa uu ka bilowday laamigan weyn ee ku imaada suuqa weyn ee degmada Kaaraan ee horumara saldhigga ee degmada Kaaraan, taasoo waaxaha kala gedisan gaadiidka, waaxda nadaafadda iyo dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka ee deriska la ah ee degmadan Kaaraan ay markaasi isugu tageen si loo burburin lahaa dhammaan goobaha sida sharci darrada ah loogu dhistay mashabiyeediga. Horey maamulka gobolka Banaadir wuxuu u fulinayay howlgallo ku aadan ee burburinta goobaha sida sharci darrada loo dhistay iyo bilic soo celinta ee magaalada Muqdisho. Tanna waxa ay qayb ka tahay howlgalladii hore u socday oo la dardargelinayo, sida toddobaadkan shirkii uu shir guddoominayay guddoomiyaha gobolka Banaadirba uu ku sheegay in la dardargeliyo lagana shaqeeyo sugidda amniga iyo bilicda magaalada Muqdisho iyo weliba burburinta goobaha sida sharci darrada loo dhistay. Qayb ka mid ah ayaa caawa ahayd howlgalladanna oo lagu burburinayo goobaha sharci darrada lagu dhistayna waa sii socon doonaa. Waxaan fariin u diraynaa dadka ganacsatada ah ee iyagu sida sharci darrada ah ugu dhistay goobaha ganacsiga ee waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho in ay inta aan la soo gaarin ay goobahooda ganacsiga ay ka qaataan. Horena fariin noocan oo kale ah loo diray, haddii howlgalka uu ku yimaadana ay mutaysan doonaan in laga burburiyo goobaha sida sharci darrada ah ay u dhisteen. Sidoo kale dadka xaafadaha magaalada Muqdisho guryaha sida sharci darrada u dhistay ee waddooyinka soo galay, iyaguna fariintaa lamid ayaan u diraynaa howlgallada ee lagu burburinayo goobaha sida sharci darrada loo dhistay, haddii ay noqon lahayd goobaha ganacsiga iyo haddii ay noqon lahayd guryaha sida sharci darrada loo dhistay, intaba way sii socon doontaa, iyadoo sidoo kale bilicda iyo sidoo kale nadaafaddana ay howlgalladan la socon doonaan.
Codkaasina wuxuu ahaa afhayeenka maamulka gobolka Banaadir oo ka warbixinayay howlgalla xali laga sameeyey degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir. Isla wararka Muqdisho ayaynu ku guda jirnaahe, waxaa magaalada Muqdisho kulan ku yeeshay guddiga hirgelinta doorashada ee heer federaal, guddiga hirgelinta doorashada heer dowlad goboleed iyo guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka iyo deeqbixiyaasha caalamka ee Soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa looga hadlayay howlaha doorashada ee la qabtay ilaa iyo hadda, waxaana hoosta laga xariiqay in loo baahan yahay xaqiijinta hanaan doorasho oo si weyn la isugu hadlayn karo lana aqbali karo oo horay u socda. Guddiyada kala duwan ee doorashooyinka ayaa warbixin la xiriirta doorashooyinka waxa ay siiyeen wakiilada beesha caalamka, iyaga oo sheegay in doorashooyinka ay si wanaagsan dalka ugu socdaan. Wakiilada beesha caalamka ayaa soo hadal qaaday cabashooyinka ka imaanaya doorashooyinka dalka hore ugu dhacay, waxaana guddiyada kala duwan ay ku booriyeen in ay qabtaan doorashooyin siman oo lagu wada qayb qaato oo laisla ogol yahay. Dalalka beesha caalamka ee taageera siiya Soomaaliya ayaa culaysyo kala duwan waxa ay saarayaan madaxda dowladda Soomaaliya ugu sarreysa iyo guddiyada doorashooyinka si loo dhammeeyo madmadowga ka jira doorashooyinka dalka ka dhacay ilaa iyo hadda. Dhegaystayaal, intaad soo dhegaysateen ayaa waxay ahaayeen qodobadii gudaha ee warka subaxnimo ee Hiiraanweyn. Bal markana dibadda. Jamhuuriyadda Itoobiya ayaa waxa ay ku gacan seertay qorshe hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan xuquuqul insaanka ay ku doonaysay in maalinta Jimcaha ah ay ku qabato amaba ay qabato dood gaar ah oo lagu hadlayo xaaladda xuquuqul insaanka ee waddanka Itoobiya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ayaa sheegtay in ay ka xun tahay tallaabada ay hay-adda xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay ku doonayso in ay ku qabato kulanka. Dowladda ayaa ka codsatay dowladaha xubnaha ka ah hay-adda xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay in ay diidaan oo aysan u codaynin kala fadhiga gaarka ah. Waxaa laga doonayay in golahu uu diiraddu saaro ayaa ah in si degdeg ah baaritaan loogu sameeyo xadgudubyada ka dhanka ah xuquuqul insaanka iyo sidoo kale tacadiyada TPLF ay geysatay ayna ka geysatay gobolada Canfarta iyo Axmarada ee waddanka Itoobiya, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Itoobiya.
Golaha xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay wuxuu sheegay in kulanka gaarka ah loogu doodi doono xaaladda daran ee xuquuqul aadanaha ee waddanka Itoobiya waqtigani ka jirta. Itoobiya waxay shaacisay dabayaaqadii bishii Nofembar guddi ka shaqayn doono baaritaano la xiriira tacadiyada ka dhanka ah xuquuqul aadanaha ee ka dhacaya gobolka Tigre ee waqooyi bari ee waddanka Itoobiya. Shalay ayay ahayd markii uu Maraykanka sheegay inuu aad ugu walaacsan yahay warbixinta ku saabsan tacadiyada ee la sheegay in ciidamada Tigre ay ka geystaan gobolada Axmaarada iyo Canfarta ee waddanka Itoobiya, sida uu sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Waaxda waxa ay ku boorisay dhammaan kuwa hubaysan inay joojiyaan xadgudubyada ka dhanka ah dadka rayidka, waxayna ku boorisay maamulka inay baaritaan ku sameeyaan eedeymaha. Toddobaadkii hore, hay-adda xuquuqda aadanaha ee Human Rights ayaa sheegtay in ciidamada Tigre ay si kooban dad kooban ay ugu dileen waddankaasi Itoobiya. Guud ahaana dhegaystayaal, intaa ayaan kusoo gebagabeynayaa warkii subaxnimo ee Hiiraanweyn oo aad ka dhagaysanayseen xarumaha kala duwan ee Hiiraanweyn. Warkan mid lacin ah mar kale intaynu dib kaga kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Ismaynu dhaafnehe maalinku haydii samaado.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.